Asalaamu calaykum. Waxaan kula wadaagayaa tillaabooyin kuu sahlaya sida aad buug u akhrisan karto adigoo aan ka caajisin. Ilaa dhowr qodob baan kula wadaagi doonaa, waxaan rajeynayaa inay ku anfici doonaan. Qodobka ugu horeeya wuxuu ku leeyahay: dooro buug ka hadlaya mowduuca aad xiiseynayso ama aad isleedahay waad ka heli doontaa akhriskiisa. Qodobka ku xiga, raadi meel degan oo raaxo leh oo aad wax ku akhrin karto si aad diiradda u saarto akhriska iyada oo aan lagaa mashquulin. Qodobka saddexaad, yeelo waqti aad wax ku akhrido maalin kasta ama toddobaad kasta. Waqti gaar ah samayso. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad diiradda saarto wax akhriska oo aad caado ka dhigato. Qodobka afaraad, akhri hordhaca buugga. Wuxuu ku siin doonaa fikrad ku saabsan waxa buuggu ka hadlayo iyo waxa aad ka filan karto. Qodobka ku xiga, wax u akhri ujeedo. Maanka ku hay ujeedo cad oo aad u akhrinayso buugga. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad diiradda saarto oo miro dhal uu kuu noqdo akhrisku. Qodobka lixaad, calaamadso qoraalada markaa aad akhrinayso si ay kaaga caawiyaan inaad xasuusato qodobada iyo fikradaha muhiimka ah. Qodobka ku xiga, adeegso qaamuus. Haddii aad la kulanto ereyo aadan aqoon, isticmaal qaamuus si aad u ogaato macnahooda. Qaamuusku wuxuu noqon karaa English ama Soomaali. Sidoo kale waxaad weydiin kartaa dadka erey bixinta ku fiican. Qodobka sideedaad, qaado nasasho 30kii daqiiqaba ama wax ka badan si ay maskaxdaadu u nasato oo aad uga hortagto xanuunka indhaha. Dib u milicso waxaad akhriday. Markaad cutub ama qeyb dhammayso, qaado daqiiqad si aad u dulmarto waxaad akhriday iyo sida uu ula xiriiro buugga intiisa kale. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ku leeyahay: dhammee buugga. Markaad bilowdo inaad buug akhrido, isku day inaad dhammayso. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad si buuxda uga faa'iidaysato fikradaha qoraaga iyo aragtidiisa.